Isaaqow, idinku haddaad iscaaysaan walaal, iscaaya dee, xaaska iyaga dhiga walaal. Ileen gabdha waa la kala guursan jiray. Gabadhan waanu idinka guursanay walaal, aabaheed baanu ka doonanay. Isaaqa TikTok oo dhan jooga annagu walaal kamaanu soo doonan gabadha. Bal hadday fahmi, ma Isaaqa TikTok joogo dhan baanu gabadha ka soo doonanay walaal, mise nin TikTok joogaan uu soo sheegi lahayn, mise gabadh TikTok joogtaan uu sheegi lahayn? Iminkaani caawa in lay guursaday, in lay qabo, inaan reerkayga lala hadlay, ma war baad ka haysaan walaal? War kama haysaan walaal. Nin walba wixiis waa u bareefad. Qofkuna markuu caan yahay dee waa u bareefad walaal wixiisu. Gabadhani waa xaaskayagii, ugaas bay noo dhashay, halkeegaasay noo joogtaa. Annagaa maxay ay tahay xaaskayaga haysana walaal. Isaaqow, gabdhahan aad xaanka ku dhegantihiin gabdhihiina kala caaya walaal, laakiin umushayada dee dhakhtarkeeda u daaye oo gurigeeda u daaya walaal. Cid kale ma wadato, cid kale ma sidato, cid kale ma caayayso, cid kale gabadhaa ma sidato. Tani iyo maanta TikTok arkay, tani iyo xalay baan arkay, cid kale ma sidato. Dee walaal, dhulkana dhiga, ila gabdha waa la kala guursan jiray walaal. Walaal Isaaqow, ciddaa doontiin haata walaal, dhulkana dhiga, dhulkana dhiga walaal. Ila gabdhaha waan kala guursan jirnay. Annagu sidaan idiin guursanaa hadda dumarka yagii kale, sidaanu idiin guursanaa, sidaan gabdha kale idinka guursanaa walaal. Walaal, dhulkana dhiga, khayr Allah idin siiya, gabadha noo daaya, annagaa guursanay. Snapchat ba maxay la soo dhigay? TikTokiisa ha soo dhigan macaan ama Facebookiisa ha ku soo qor. Snapchatka walaal admi bay ka haysaa. Waa gabadhii kale waxay doontayna soo qoraysa. Hadday doonto caawa waan furay soo qoraysa, hadday doonto saqda dhexe, saqda dhexay soo qoraysaa walaal. Haddaan doono waan furay. Dee ayaanba walaal admiga haysaa. Dumarkuna markii 40-ka cisho u horeysa de markii lala guursado wax kasoo qaad male walaal. Markaa walaal, gabadhayada dhulka noo dhiga. Anaa idiin sheegaya, anaa af Samaroon ku hadlaa, anaa afkada Bursi ku hadlaa, anaa ku Makadoor ku hadlaa, anaa ku Makaahilida kula hadlaya walaal, anaa kii Reewgaasida kula hadlaya walaal. Xaaska iyaga noo daaya walaal, xaaska iyaga walaal dhulka noo dhiga. Gabadhaas waa gabadh fiican oo baariyada anu shakhsiyan isnaqaano, Xiis aad u wanaagsan oo qalbi inaan helay, alxamdulilah. Ilaahay baanu ku mahadinayna. Ilaah odaana siiyey gabadha, Ilaah odaana siiyey. Gabadh ka wanaagsan oon guursan lahayn walaal ma jirto, ma garanaysiin? Markaa gabadhaa wiilkaasi wuu qabaa iyo gabadhaasi wuu isqabaan. Waa kaa inuu Xamar ku dhashaan doonayay buu yidhi. Maya bay tiri, Somaliland baa ku dhalay. Kalgacaylka ka muuqda walaal waad arkaysaa. Dumar adduun, dumar wax iskaga xaasidsan, naaga badanoo waxaa jira wallaahi Xiis aabaheed daba la weydiista. Waa taa Nimcaan shaaha kafayga la cabaysay uu ku lahaa Muqdisho maxay tahay maad ku dhashidood ila joogtid, waa ka ku leh. Dumar waxaa jira iyagoon reerkoogii la weydiisan walaal wada uuraystay. 30,000 ay daawanaya waa dumar, 200 unbaa raga. Dumar waxaa jira walaal banaanka ku wada uuraysta. Ilaahow ya idin ogaada dumarkani daawanayo, ama dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw walaal, ama Digliya Midhifla ahaw, ilaahow ya idin ogaada. Naa idinkoo Liibiya joogaad kacsanaysa. Arrimo badan dee waa la kala xalinayo. Wiilku waa kii xaggan Maraykanka ku yar cusbaa, halkan kale waa kii dee iyada wuu rabay, waa kan usoo noqdayba, iyada usoo duulay. Dee walaal arrimaa la kala xalinayay. Reer TikTok maxaa idinka qaldan? Midda kale, weligii aragtay maaragtay Nimcaan Hilaaco intuu la yidhi aroos baa la dhigay oo suur soo xidhay oo meel soo fadhiistay, maaragtay? Miyaad aragteen? Dee idinkaan idin weydiiyey, miyaad aragteen horta Nimcaan Hilaaco intuu suur soo xidhay arooskiisa laga daansayay? Maad aragteen? Ma aragteen horta dee? Miyaad aragteen? Ama gabadhii hore ha ahaata ama tan dambe ha ahaatee, wuu guursaday mooye, Nimcaan Hilaaco aroos intuu dhigtay laga daansay miyaad aragteen? Dee miyaad aragteen? Da idinkaan idin weydiiyey. Wiilkani reere caroos maahan, reere maaha, waa ninkaa dee iska guursanaya ee maxay haytay reerka gabadha reerkooga wanaajinaya. Isaguna maxay haytay walaal reerkooga hadduu gabadha wanaajiyo reerkooga ka doonto dee wanaajinaya weeya. Istajiya haddaba, istajiya. Waxaan idiin sheegaya Snapchatkan aad ka sheekeynaysiin, dee wiil gabadh horaa jirtay, gabadha horaa jirtay, dee admi baa meesha jira, admi baa Snapchatka jira, xaaladaa jira. Gabadha kale xataa uur bay leedahay, ayaan uur bay leedahay waqti xaaliya. Istajiya, ayaan uur bay leedahay hadda, xaaladay ku sugan tahay, maamadeedoo iska yar xanuunsan baa jirta, arrimaa jira, ma garanaysaan? Marka arrimaa la kala dejinaya, fahma. Laakiin Xiis iyo Nimcaan way isqabaan walaal, idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintii guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkoogu ka doontay Xiis arrimaheedan dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii Iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsan ee xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa ogtahay walaa. Habeenkii iyada xafladda loo dhigayay xataa arrimo badan baa jira walaa, ma garat.